Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Badda barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii eeba uu raalli ka ahaado, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi heer wasiira uu diraya magaalada Asmara ee wadanka Eritrea si ay baaritaan ugu soo sameeyaan halka ay ku dambeeyeen dhalinyaradii laga qaaday magaalada Muqdisho ee lagu qabday tababar la sheegay in lagu qaadayo wadanka Qatar, balse loo weeciyay wadanka Eritrea. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ilaa iyo hadda eedda ugu weyn dusha laga saarayo ee la xiriirta dhalinyaradaasi. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay dhaawac culus ku noqon karto siyaasadiisa. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii eeba uu raalli ka ahaado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haatan waa uu ka aaminsan yahay dhalintaasi la sheegay in qaarkood la iibsaday. Tani qeybma ka noqon karto cimri gaabadka iyo rajada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lumideeda? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Sidee ayay u arkaan waalidiinta Soomaaliyeed gefkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, kaas oo daaraa in aysan jirin dhalinyaro geeriyootay, islamarkaana la doonayo in xasuuqa dowladda Kenya ay geysanayso lagu baabi'iyo? Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, haddii eeba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa waxyaabaha ka socda Villa Soomaaliya aadna ogeen? Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halkan aan ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibada la sii wada, qeybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtidaada. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Ee ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho looga dalbanayay in uu warcad ka keeno dhalinyaradii Soomaaliyeed ee laga qaaday magaalada Muqdisho ee wadanka Eritrea la geeyey, halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Tuun xoogan ayaa soo baxaya oo sheegaya in dhalintaasi laga dagaalgeliyey sanadkii tegay ee 2021 horaantiisii, waa 2020, in ciidamada wadanka Itoobiya ay ka barbar dagaalameen, islamarkaana ay kaabayeen ciidan kale oo ka yimid wadanka Eritrea, kuwaas oo dagaal culus uu kala dhexeeyey jabhadii TPLF ee wadanka Itoobiya xooga badan ku lahayd. Kolkaasi waxaa soo baxaya eeda sheegaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tababarayo Eritrea la geeyay furmaha dagaalka, qaarkoodna ay ku naf waayeen. Arrinta iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa la waayay war iyo wacaal dhalinta xaggooda ah. Dowladda Soomaaliya waa ay diiday inay faahfaahin ka bixiso. Eritrea dhankeeda sidoo kale waa ay ka aamustay. Arrintan waxa ay uurkutaallo xoogan ku abuurtay waalidiinta caruurtaasi oo ka maqan in ku dhow 2 sannadood. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxa ay soo saartay war xasaasi ah oo sheegayay in markaasi ciidamadii Soomaaliya laga qaaday ee dhalinyarada ahaa in loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya ay la galeen jabhadda TPLF. Waxaana dagaalkaasi ku gacan siiyey Eritrea oo adeegsanaysay ciidamo xoogan oo ah kuwa Soomaalida ee halkaa la geeyey. Tallaabadan si aad ah ayaa dabcan waxaa kaga hadlay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in laga aamusnaado waxyaabaha ay ku kacayso madaxtooyada Soomaaliya ee ah in aysan war iyo wacaal toona ka siin ummadda Soomaaliyeed halka caruurtaasi ay ku baxeen. Tababarada la aado ayaa ahaa kuwo soo gaabto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada dadka la dirayo la helaa. Hase yeeshee, kani waxa uu kaga duwan yahay in aan lahayn raq iyo ruux toona dhalintii laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dhalinyaro badan laga qaaday gobolada dalka Soomaaliya, kuwa oo kolkoodii hore loo sheegay in la geynayo wadanka Qatar, halkaas oo dabcan ay ka shaqayn doonaan. Hase yeeshee, waxaa loo weeciyey wadanka Eritrea. Arrintan waxaa soo dedejiyey in falkan uu dhaco ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo saaxiib dhow la noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo la qaatay Madaxweyne Farmaajo, halka tiro laba jeer ah uu wadanka Eritrea tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqtigaasi waxa ay luxeen calan Astaantiisu eed isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, kaas oo iskaashi ay ka sameysanayeen dalalkan. Iskaashigaas waxaa ka mid ahaa in ciidamo xoogan oo dalalka ah la dhiso. Tallaabadaas dad badan way u riyaaqayeen, laakiin lama ogeyn waxyaabaha ka imaan karaya oo tan oo kale ah. Wasiirka wasaaradda warfinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shalay warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in ay dhalintaasi bed qabaan, islamarkaana dadka faafinaya ay yihiin kuwo qaswadayaala oo diidan in ciidamada qaranka la dhiso. Waxa uu sheegay dhalintaasi inay weli ku maqan yihiin tababarka. Warka wasiir Dubbe waxaa si aada kaga carooday waalidiinta Soomaaliyeed oo sheegay in wasiirku iska hadaaqay, islamarkaana uu caddeeyey in jiirkiisa uuna ku oolin ama jiir Soomaaliyeed midnaba uusan lahayn, maadaama uu dafirayo xaquuqda hooyooyinka maalin waliba madaxtooyada agteeda ku banaanbaxaya ee ilmeynaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii guddigan uu magacaabo ay Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara tagaan oo ay war ka keenaan dhalinta, waa sidii loo baahnaa. Hase yeeshee waxaa dad badan aaminsan yihiin in ay qari doonaan wax badan oo aysan soo bandhigi doonin sida saxda ay wax u dhaceen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo hadda oo dusha laga saarayaa arrinkan la xiriira in dhalinyaro Soomaaliyeed intaas la eg sidaas loo qaldo, islamarkaana la geeyo wadanka Eritrea oo halkaa muddo ay joogaan. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa arrinkan gacan weyn ku laheyd sida aan xogta ku helnay. Doctor Khaalid Cabdi Ibraahim oo lala hadlay waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre marnaba aysan ka go'i doonin quluubta dadka Soomaaliyeed, kaas oo lagu xasuusan doono fal aan wanaagsanayn sida uu yiri. Kheyre waxa uu sameeyey wax waliba oo mas-uul Soomaaliyeed uu ka shiicsan lahaa. Waxa uu ka dhigtay caado dhaqameed, wax walibana waxay u noqdeen wax markaa isaga jeebkiisa ku jiro oo sidii uu doono ayuu ka yeeshay. Ma jirin ilaa iyo hadda cid isweydiisay Xasan Cali Kheyre maxaa uu ka ogyahay arrinkan. Haddii arrintan ay ahayd mid ka weyn, muxuu soo hor istaagi la'yahay warbaahinta, islamarkaana uu u caddayn la'yahay, isla uu sheegi la'yahayna qaabka ay wax u dhaceen, isaga oo niyadda u dejinaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin waliba barooranaya? Kheyre hadda waa musharax u tagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay inuu la kulmi doono culaysaad xoogan oo ka imaanaya dhanka siyaasadda kaga imaanaya, gaar ahaan gafafkii xoogana ee uu galay, kuwa ay adkaan doonto in si sahla looga tiro. Kheyre ayaa waxa uu sameystay col xoogan muddadii uu xafiiska joogay, waxa uuna dagaal siiyey qof waliba oo ka aragti gadisneed. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid markaa si aada dad badan kaga caraysiisay. Kheyre hadda waxa uu ka mid yahay midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlana waxa uu ka dalbaday in markaasi uu faahfaahin ka bixiyo arrinkan hooyooyinka. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda dhankiisa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii loo qarin lahaa halka ay jaan iyo cirib dhigeen dhalintaasi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Eritrea loo qaaday, dad badan waxa ay ka muujinayaan walaaca in intooda badan ay gooriyoodeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda, sidaan kasoo xiganay xafiiskiisa ila ku dhow dhow, waxa uu aaminsan yahay in isdhexgalkii gobolka ka bilowday uu weli jiri doono, uusan dheg jalaq u siinaynin cabashooyinka iyo baroorka kasoo yeerayso hooyooyinka Soomaaliyeed. Arrintan si weyn ayaa markaasi walaaci hooyooyinka ugu beeraysa. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa u dhaartay hooyooyinkaas iyo caruurtaasi, balse hadda waxa uu wajahayaa culays xoogan oo markaasi ah in uu hooyooyinka Soomaaliyeed ka ilmeysiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisu muddadii ay joogtay waxa ay wadanka galeen gafaf waaweyn oo bar xun ku noqon doonto siyaasadooda dambe, maadaama ay sameeyeen wax waliba oo markaa mas-uul uu ka baaqsan lahaa. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo saariyaa ama ay gashay eedo kala duwan, taas oo ay qeyb ka tahay in ay iibisay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo in markaa ay dhalintan iibsatay oo wadanka Eritrea dabka lagu shitay, Itoobiyana ay ka dagaalameen, iyo qodobo kale oo xoogan oo aan marnaba dadka Soomaali qulubtooda ka go'i doonin. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Barnaamijkii dabagalka wararka waa naginta qeybtiisa koobaad. Nabadgelyo.